Duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay bilowga wejiga labaad masaajid ilaa 8 sannadood qabyo ahaa oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Burco. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo ka hadlayay xilli masaajidkaasi gacanta lagu hayay dhismihiisa ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Togdheer inay gacan bani aadanimo usoo fidiyaan masjid, isagoo geesta kalena tilmaamay in lacagta lagu bilaabay masjidkan ay ka timi dalka Ingiriiska, islamarkaana ay kusoo deeqeen dad muwaadiniin oo u dhashay gobolka Togdheer.
Dadkii Lacagtaa soo diray ee debadda ka soo diray ee masaajidkaa u soo dirayow, lacagtiinni kaabadii waa kuwa fooqii sarena waa taa la shubayo, intii hadhana waa intaa. Nin walowba masaajidkaa ilaa inta qiyaamaah xasanaadkaaga wuu kaaga soconaya. Intaa qabyadaana ninkii wax ku darsanayow ee beydkaa Ilaahay ku darsanayow ku soo darso.
Sheekh Ismaaciil Xasan oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, islamarkaana shiikha ka mas-uulka masjidkan, ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay dadka reer Somaliland ee ku nool daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba inay masaajidkan soo siiyaan gacan taageero si uu u taabagalo dhismihiisuuna dhammaystirmo, isagoo tilmaamay in wax masjid la gashado ay ugu khayr badan tahay wax kastoo lagu bixiyo adduun. Goobta uu ku yaala masjidkan ayaa waxay ku taallaa xaafadda Shacabka ee magaalada Burco, iyadoo masjidkan uu ku fadhiyo dhul ilaa dhowr iyo toban balloodha, kaasi oo haddii uu dhammaystirmo ay fursad u heli karaan dadka ku dhaqan xaafaddaasi inay ku tukadaan kagana maarmi karaan masaajidada fogfog ay xilliyada salaada ay u kicitamaan. Dhinaca kale, xafiiska mujaahidiinta ururka SNM ee magaciisa loo yaqaano Steam SNM Charity uu gaadhsiiyey qaar ka tirsan agoomihii iyo dhaawacyadii ku waxyeeloobay dib u xoreyntii waddankan Somaliland ee lagaga xoreeyay rajiimkii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre lacag kaalmo ah oo ka timi haween qurba joog ah oo ku dhaqan dalka Ingiriiska. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday laanta magaalada Burco ee ururka mujaahidiinta SNM ee fadhigiisa rasmiga ahi uu ku yaalo dalka Ingiriiska ayaa waxaa si rasmiya halkaasi lacago loogu guddoonsiiyey iyo kaalmooyin kala duwan dadkaasi ku waxyeeloobay dagaaladii dalkan lagu xoreeyey muddo haatan laga joogo 20 sano iyo in ka badan. Wakiilka qurbajoogga gacanta siiya dadkaasi mujaahidiinta SNM Cabdixakiim Xasan Cali ayaa waxa uu ugu baaqid kasta oo ka mida qurbajoogga inay gacan taageero usoo fidiyaan. Cabdixakiim waxa uu tilmaamay in xafiiskan laga furay magaalada Burco uu yahay mid lagu taageerayo dadkaas iyagu dhibaatada xilligan ku haysato magaalada Burco ee kusoo waxyeeloobay naftoodana u huray dadka reer Somaliland. Ururkan Steam SNM Charity ayaa sidoo kale waxa uu kaalmooyin kusoo qeybiyey magaalada Balligubadle oo ahaan jirtay xaruntii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee dalkan xoreeyey. Sabri Burco.